Beenkiina wixii ah anay dhexdiina ma geli karin. Mas-uul waaye, waa maarata, waa isqaban kartaan, muraadka aad ka weyn kartaa, waxaad ugu baahatay oo weliba xaqaad ugu leedahay aad ka weyn kartaa. Maxaa saas u leedahay? Kuma lihi aniga. Nin xil qaaday eed qaad baa layidhi. Labadayda garboodaad tihiin labadiinaba, ma fahamte? Marka ani markhaati ha igaga dhigin abligaadadiisa. Marka ciidamada ATMIS digniintaas iyo baaqaas ayaan u jeedinayaa. Marka koowaad igala wareega idinka horta. Qodobka labaad, mas-uul la dhaliilaayo. Qofka mas-uul hadduu yahay, nin xil qaaday eed qaad baa layidhi. Nin keliya maaha, nin iyo naagba. Qof xil qaaday eed qaad, waa la dhaliili karaa, wax walbaa laga sheegay wixii xaqiiqa ah, laakiin Ilaahay aan looga fogaanaynin. Salaanta waa kaa qaaday walaalkay. Marka waa la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa, war waa isqaban karnaa. Walaalkay waay, kursigu igu matelayaa, muraadkaygaan ka waaye, ama dad badanoo maarata yaraho maarata muraadkood ka waaya inay jiraana suuragal ah. Qofku waa la dhaliili karaa. Maxaa loo dhaliili malihi? Aniga hadda yaa i dhaliilooya? Maya. Dabra maxaan u hayaa? Wax aan u hay, dhuus aan u hayo malaha, cid igu soo dhisna malaha. Laakiin Dabara adiga xoog ku imaw ama dhaqaalahaaga ku imaw, magaca Dabara ayaad kursiga ugu fadhidaa. Haddii wax lagaaga soo baahdo oo lagu imaado, 10% hataa 10% wax ka qabo, 10% haddaadan ka qaban karin, taydiya ii daran haddaad tahay, mas-uuliyad ma qaadi kartid. Taydila ii daran haddaad tahay. Kow, dadka dhaliilaya shaksi ahaan ama beel ahaan hadday u dhaliilayaan oy ugu xanaaqsan yihiin, waxaan leeyahay qul mutuu biqaydikum, caradiin la dhintaa. Waayo shaksiyaalaad tihiin, keligiina mas-uulidin ma ahan. Okay, dad badanuu mas-uul u yahay. War mas-uuliyaddiisa hadduu gudan waayo, luuq ugu sheeg, laab ugu sheeg, telefoon u dir, waa yeeli waayo dhaliil oo xad leh, laakiin oo been abuurasho aan ahayn. Bartanaa usoo dhigaya aniga hadda wixii dabaryare idilmadow ah, Absalaan aniga waa lasoo riixayaa oo isku jifo hoose ayaa tihiin, aana leeyahay sax waaye, ma diidani aniga. Laakiin Absalaan wax qabadkiisa hadduu yaraado, jiroo joog ma dhahayo aniga, Ilaahayna ma ugu fogaanayo, waayo tolkaba wax uma qaban waya. Marka jiroo joog maxaan u dhahaa? Waxaa la mid ah Luul Ibraahim, waxaa la mid ah Axmed Baashi, waxaa la mid ah maaragtay Ibraahim Awgab. Afar qof Dabaraha, afar qof keliya ma aha, laakiin koraasta afartaasay nagu matalaysaa oo federaalka ah. Waa la dhaliili karaa, dhaliishoodu way bannaan tahay, laakiin ilaa xad waay, laakiin xadgudub ma jiro. Waayo bani aadamka feeri xadgudub, war cunuga adiga aad dhashay iyo naagta adig aad qabto ayaa xadgudubkaa yeelaynin. Qofkoo walaale aad tihiin, magacle aad wadaagtaan, kaama yeelayo. Been abuur hadday tahay aad ku been abuuranaysa, cid kaa dhegaysanaysa malaha. Hadda maanta haddaa dhahdo Xamse maho nin caddaan waaye, Xamse Carab waaye, kan waaye, haddaa dhahdo, yaa kaa dhegaysanaya? May. Waxaasoo kale aad lasoo fadhiisatay, marka cid kaa yeelaysa malaha.
Kow, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa uu yidhi Ilaahay. Dembi adiga aad leedahay aniga qoorta iima saarna, kii aniga aan leeyahayna adiga qoorta kuuma saarna. Kullukum raaci, kullukum mas-uul can raaciyatihi, yidhi rasuulka. War adiga mas-uulaad noqotay, dadaad mas-uul u tahay, luuq walba kusoo gal, laab walba kusoo gal, si walba kusoo gal, cirka kusoo dhac, dhulka kusoo bax, magaca dad ayaad ku joogtaa meesha. Walaala, waajibkaaga haddaadan gudan karin, iska dhaaf, iskaga bax. Maxaa lagu eedaynaya? Maxaa lagu cambaaraynaya? Iskaaga inaad u shaqaysato ma rabto, iskaaga u shaqayso, magacan tolkan ka dhex bax. Shay la yaqaano waay. Meeshaan fadhinayaa, waxna ma idin qabanaya, mana idinka warqabaya. Mid la isdhihi kara ma aha, mid la yeeli kara ma aha, mid la qaadan kara ma aha. Kow, hadda haddii maaragtay Cabsalaan aniga hadda aan ku eedeeyo degmada Diinsoor ma metelooyo, haa, laami muxuu marsin waaye waddada ilaa Baydhaba? Awooddeeda muu leeyahay? May, awooddeed ma laha, mana marsin karo. Anaa khaldan markaas, asaga ma ahan, anaa khaldan. Waayo qofka wax aan war fiiri, laba siyaaboodba waa kugu gargaari karaa. Deegaanka uu kusoo jeedo dhibaato hadday taallo, mithaal ahaan ninka mas-uulka ahaaba Al-Shabaab noqday, sida hadda degmada Diinsoor haysatoo kale, asagaa laga rabaa inuu ku hadlo iyo inta isaga lamidka ah oo Koonfur Galbeed joogaan oo maaragtay federaal joogaan. Kow, qofaa loo soo bedelay sida hadda guddoomiyahan oo kale, keligeeyaa cunayaa hadduu noqdo. War hay-adaha waxay keenaan, shaqaalaha ay qoranayaan, baabuurta la kiraynayo, war rabbulkacba keligeyaan gadgadanayaa buu yidhi. Yaa u hadli lahaa dadkan? Yaa mateloya dadkan deegaanka? Adaa mateloysaa. Haddaad wax ka qaban weyso, waa lagu eedaynaa, waa lagu cambaaraynaa, si walbaa lagu dhahayaa. Laakiin mid caqli ma ahan. Absalaan jiis hadduu yahay, Absalaan jiis waay, Absalaan kan waay, Absalaan saas waay, Absalaan waa gaaban yahay ama Absalaan waa dheer yahay, waa indho waaweyn yahay, luulaysaan waay, kaan waay. War wixii adiga eed la imaw. Adiga qofku wixii lagu ambaarayn kara, waxani waxaa nooma qaban, saani saan ma yeelin, saasi saas. War qof waa la eedayaa, mas-uuliyad muxuu u qaaday isaga? Hadduusan xamili karin waxba, maartay, hanaga tago yahay. Gabar iyo wiilba waa la eedaya. Kursigaan beeshaan reer Dabare qofkii ku fadhiisto, adiga guddoomiye ahaw, xildhibaan Koonfur Galbeed ahaw, xildhibaan federaal ahaw, waa lagu cambaaraynayaa, waa lagu caynayaa, waa lagu aflagaadaynayaa. Haddaa xamili karin, ha fuulinba. Waayo waxaad xamili kartaanba, waxaad maaragtay xamili kartaan jirinba, mas-uuliyad aad qaadi kartaan jirinba. Marka laakiin dhaliisha xad inay ahaato ayaa muhiim ah. Laakiin Cabsalaan Cali Cabdi Dhahayaa la yidhaaha, awowgiisa shanaad ayaan aflagaadaynayaa. Ad dhaliil maaha taas. Qofku markaad dhaliilaysa, aniga intaan la eg hortaadaan taagana, hooyaday, aabbahay iyo awowgay ootaday maxaa kuu geeadi? Edab darro waay iyo wasakhnimo iyo waladusannimo waay. Marka wasiir Dabara hadduu yahay, wuxuu yidhi shacab, wasiir Dabara maxaa kula xisaabtan? Xaaji Shacab, qofka hortaadii soo istaago oo maaragtay wasiirka Dabara, beeshaan reer Dabara muxuu u qabtay aad tiri, sax, Waa kugu raacsanahay, dhaliil waay, waa loo qabsan karaa. Ha isfurfura asaga, aniga maaha wasiirka. Aniga waa u simana. Iigu soo jawaab dheh wixii dhaliil ah. Intaas sana ayaad ku fadhiday, intaasaa maaragtay soo martay, qaxaa magaaladan dhacay, wax walbaa dhacay, laba jeeraa dagaal dhacay, kanaa noqotay kaasa, maxaad ku qabatay howlahaas oo dhan? Adaa lagaa rabaa, anaa la iga rabaa, koo kalaa laga rabaa. Dhaliil waay taas. Laakiin maxaad u nooshahay kursigaan? Seed ku fuushay? Maxaad u fuushay kursigaan? Qofaad khaadim u tahay, habarkuulayaad tahay, saanaad tahay, taas dhaliil lama dhaho taas. War aniga dadnimo Ilaahay marka hore aan igelin, hataa miskiinaan bahayba. Adi ma igu abuuri kartaa? Wax qabad malihiba aniga. Mithaal ahaan, Awshamaad Aliyare wuxuu yidhi: wadaadnimo horteed wiilnimaha loo dhasho. Aniga mid ma dhahayo hooyaday aabbahay kan dhaleen ama aniga Xamse ahaantaydii aan ahaado, kursi haddaan ku fadhiyo oo beeshaan reer Dabar ay leedahay, maxaa hebelow loo dhalinaya? Marna ma dhahayo, marna laygama sugaayo, waayo dhaliisha saa soo doontay. Wax dadka wada dhexeeya ku fadhiya ma ogi, wax abootadiisa leh ma aha wuxuu ku fadhiyo. Taas iskuma hayno. Ma fahamte? Marka taasna taasaan leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, wiil Xasan Diinsor la yidhaah ayaa xiran, sida wararka naga soo gaaray. Shan meel ayaa loo saarinayaa. Waddankana ma joogna annaga, dad leh wax waraysan lahayn. Dadka qaar waxayna leeyihiin Cabsalaana u xiran. Dadka qaar waxayna leeyihiin Lul Ibraahim Daafeeda daraad caayay oo aflagaado xunuu u geystay, iyadaa u xiran yahay. Dad qaar waxayna leeyihiin Jenaraal Shub ayaa maaragtay aflagaadeeyey markii maaragtay Mahad Reer Shuuta maaragtay ciidanimada laga buriyey. Dad waxayna leeyihiin asaga iyo maaragtay taliyihiisa ayaa isku dhacay. Meel aan u raacno. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa beeshan reer Dabara, dadka kale haddii sharci gaf uu ku sameeyey iyagaa kula xisaabtamaya. Beesha reer Dabara gudaheeda qof hadduu xiray, ninkaas oo laga qaado mas-uuliyad waa lagu gafi kasoo qabo. Banaankaas haddaad joogto maku gafi lahaa ninkaas? Wiil yar waay, anoo kama ah oo da ah. Aniga hadda wixii aan haleeyo talagalaan u haleeyo, magii dhalinyaranimo ima qaatin. Nin mas-uul ahoo beesha reer Dabara ah hadduu u gafay, afka ugu gafay ama ficil ahaanba ugu gafay, adiga hadduu ku xiran yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan ooda ugu qaad xariga, sida ugu dhaqsiyaha badan usoo deey. Waayo adiga waa afligaadii ka badan amaad leedahay maya, mas-uulkiisaa tahay. Muraadkiisa hadduu kaa waayo, muraadkiisa hadduu kaa waayo, meel dheer iskaa maraa buu yiri. Muraadkiisa hadduu kaa waayo, mar kuu imaado, mar labaad kuu imaado, mar saddexaad kuu imaado, marta muraadkeeda hadday gafto, afkeeda bakti iyo qurun ayuu kusoo baxaya. Marti ku yahay, muraadkiisu kaa waayo, wax walba ku dhihi karaa. Runtaa wanaagsane.
Laakiin beesha hadduu yahay qofka u xiran yahay, beesha reer Dabar hadduu yahay, waxbaa isqarin. Qof aan la aadan ku qarsoomaynin Ilaahay waay. Adiga hoosey hoosey haddii dad aad ugu dartay, haddii korkor dad aad ugu dartay, haddii geesgees dad aad ugu dartay, Ilaahay aa caalimul ghayb ah, asagaa ku og. Runtaan kuu sheegayaa, Ilaahay ka xishow. Marka adiga mas-uuliyadda shalay asagaa kuu dhiibay Ilaahay. Dadka mas-uuliyaddooda aad haysa ayuu ka mid yahay wiilkan. Nin askari ah waay, dalacaad ma haysto, wax uu haysta malaha. Waad joogtaan, koraasaad ku fadhidaan, asagaad mataloysaan. Dadka idinla mid ah, gaashanla sareeyaal, sareeye gaas, sareeye guuto, kabtan, korneel ay yihiin dadkoodii, laba xidiglayaal, siminaaro dibadda. Waxaad dirteenna malaha, dhuus aad qabateenna malaha. Waayo dheg intay dulyartahay maqal dheerta waa maqli lahayn. Cali Cambuur iyo Maxamed Cabdixafiid ayaa maaragtay koors loo diray, waa maqli lahayn. Dhuus aad qabateen, waxaad ku mashquulsan tihiinba wax kale waay. Ma ogi maaragtay dabaraha hawshoodii iyo dhalinyaradoodii iyo waxoodii maba ku mashquulsan tihiinba. War waari maysidee war ha kaa haraa la yidhi. Ilaahay meeshii Allah Sheekh Xuseen maaragtay hadda ka hor asaga iyo Cumar Artiqaali bay israaceen, Abu Dhabi bay tegeen. Cumar Artiqaalib dhowr iyo 60 shandadoodaa loo keenay oo qaar dahab ku jiro, qaar dhar ku jiro, qaar marka gurigiisa waa buuxsamay. Wuxuu yidhi Absalaano, gurigaaga ii dhiguu yidhi. Gurigiisaa loo dhigay dhowr iyo 20. Dadkan intaas boorsa ah markii dambe rarkoodii marka mujeedaa waxaan anaa shaqaystay yidhi. Inta qof oo hadday shandadaan iyaga iyo awlaaddoodii, qof aan aniga wax u qaban waxba iima keenin. Waayo kursiga inta adi aad ku fadhida haddii dadkaaga aad wax ugu qaban weyso, berito meelaad cidliciirsila ayaad kusoo dhacaysaa buu yidhi. War adiga tabartaadii ha yaraata, 100 qofaa kuu timid, 10 maaragtay howlahoodii fuli. Dadka howlahooda aad fulinaysana too markaas waxaan cuno ah iyo too mustaqbal ah. War tan mustaqbalka xoogga saar, adiga mas-uul miihido, tan mustaqbalka ah oo beeshan dadka jiil bijiil ayaa dhahlaysa, tan mustaqbalka ah xoogga saar. Askari la dilacsiinaya ha ahaado, tan maaragtay waxbarasho dibadda, waxbarasho maaragtay iskuul. Hadda fiiri, intaasaa dowladda jirtaa. Ilaahay idinku dhaarshay, dhalinyaro oo Soomaaliya lagu soo diray oo boqolaal ah bijamtaan hadda aniga aan joogo ay nala joogaan, waxbarashay u joogaan. Hal qof oo dabaraa ma ku jiraa? Dadna matalaayo ma lahan miya annaga? Maxaan weyni maalin walba dadaa maaragtay waddamadaas ilaa Ruushka, ilaa Maraykanka, ilaa maaragtay Yurubtan kale, Jarmalka ayaa saas loogu diroyaa. Maxaan u weyni annaga? Gaabis jira waay, hurdada ka kaca marka. War miidaal ahaan adiga xildhibaanaad tahay ama wasiiraad tahay, inaad soo noqoto aadaad u jeceshahay. See uu soo noqonay adi marka? Waxba ma qaban be. Dadka adaa isku diri kara, adaa isjeclaysin karaa. Runtaan kuu sheegayaa, jeebkaagii ku imow marka hore, macrifadaadii ku imow, laakiin dadku wax u qabo, xashraad ma ahan. Dadka kursiga iyagaa ku metaloysa adiga. Berri inaad soo noqotaa rabtaa, see ku soo noqonay marka adiga? Waa isku abtirsanaynaa, dabaraan isla nahay, maa kusoo noqonay? Wallaahi inaadan kusoo noqonayn, oo bilaahi inaadan kusoo noqonayn. Abtirkaaga muxuu ii taraya ani?
Dhammaantiina waa idin salaamay. Muwaafaqada waxaa la ogaada howlo badan.